Maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ugu baaqay ganacsatada Wajaale iyo dhammaan qof wal oo awoodo inuu door weyn ka qaato taakulaynta walaalahooda ku hanti beelay iyo kuwii ka shaqayn jiray suuqa Wajaale ee dabku ganacsigooda baabiiyey. Munaasabad qaadhaanka lagu ururinayay ganacsatada hantidooda ku waayay dabkii suuqa Wajaale ayaa maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group halkaasi kaga dhawaaqay qadar lacag oo dhan $300,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan deeqaha loo ururinayo ganacsatadii ku waxyeeloobay masiibada dabku ka kacay suuqa ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Marka ugu horeysa u tacsiinaya dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee halkan aynu maanta joogno businesskoodii iyo khasaarahoodii uu ku baaba'ay ama noloshoodii ay dhaawac weyn kusoo gaadhay. Weliba waxaan markale u tacsiyeynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee Waaheenna oo business loo gubtay. Habeenkaa waan xusuustaa uu dabku socday iyo maalintii ku xigtayba. Waxaan aada u xusuustaa ina dhalinyaro ah walaaya Maxamed Sakariye Xaaji Xuseen oo aabihii alaya Sakariye Xaaji Xuseen oo yidhi shan business baanu meheradood baanu lahayn Waaheen ku lahayn oo ku gubtay, halkanna mid baa maanta nagaga gubatay. Dhammaan nolosheedii oo dhani waxay ku xidhnayd meheradahaas. Taasi waxay la mid tahay dhammaan dadkaa tirada badan ee 74 meheradood ee ganacsatadooda halkan ay ku baaba'day. Kuwa ganacsiga u badbaaday ee jaarka la ahaana Ilaahay nasiib buu siiyey ay ku guulaystaan, laakiin maanta mas-uuliyad baa u taalla inay caawiyaan 74-taa qof. Ganacsigu sidaad la socotaan Tog Wajaale uu ka weyn yahay. Waxaa la odhan karaa dhammaan Berbera marka alaabadu ka timaado inta Hargeysa iyo Burco qabatay iyo gobollada kale waxaa ka badan inta Tog Wajaale timaada. Tog Wajaale waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu tilmaamaa. Alaabada halkan timaadaa gobollo badan oo dhul badan oo Soomaalidu meel ay joogaan baabay gaadhaan. Marka Tog Wajaale waa meel dhaqaalaha Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku hadlaba muhiimad gaara u leh. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan dadkii dab kan qaboojiyey ama ka qayb galay ee yareeyey khasaarihiisa ee gobollada kala duwan ka yimi, ee degaanka Soomaalida Itoobiyana ka yimi, ee maanta madaxdeedu halkay nagala joogaan. Waxay muujinaysaa Soomaalidu markay wada shaqeeyaan inay dhibaato walba ka hortegi karayaan. Dhibaatada maanta jirta ama dadka lacagta loo ururinayo waa la qabaa walaalkii Sheekh Ciise. Haddii qof walba uu isi saaro lacag $530 ah, 10,000 oo qof baa lacagta bixin karaya. Waa lacag marka dhinac laga eego marka sidaa loo kala qaybsado aad iyo aad u yar. Ana waxaan qabaa xitaa iban Tog Wajaale inay ku filan tahay inay intaa bixiso. Ganacsiga Tog Wajaale qiyaasahaan waxaa la odhan karaa maanta magaalada Tog Wajaale marka dhinac walba la isku diro in $1 bilyan ay gaadhayso. $1 bilyan 5,300,000 markay noqoto waa lacag aada u yar. Dhammaanteen markaa waynaynu caawinaa gudaha iyo dabadba, oo muhiimadduna weliba ay tahay ganacsatada Tog Wajaale joogta. Guddida waxaan kula talin lahaa ganacsatada lacagta ururinaysa in ganacsato walboo lacag bixisa ay calaamad albaabkooda ku dhejiso, si kii aan bixin cid waliba ay u ogaato. Maanta maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray ee la iscaawin jiray. Berrito mawgid waxa dhacaya, sida walaaladeeda halkan maanta joogay ha ka hadlay uu khasaaruhu soo gaadhay, mawgid berrito waxa kugu dhacaya. Habeenkaa waan xusuustaa walaalkii Cabdiraxmaan bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Cabdirashiidow, dabku meel xun buu maraya, waa laga yaabaa annaga inuu na soo gaadho." Waan ishayn kari waayey, cid walba nambarooda hayay baan la xidhiidhay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedka Itoobiya. Ganacsatadu wax badan oo ay dabka kaga hortegi karto ayay qaban kartaa, wax badan bay ka wada shaqayn karaan. Tartanku waa xalaal, laakiin tartanka mararka qaarkood gacmahoo la isqabsada ayaa ka muhiimsan. Dabku adduunkao dhan uu ka dhaca, waanu dhici doonaa, laakiin waa in cashar laga qaataa. Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay. Waxaan islahaa waaba kasii badinaysaa, maadaama dowladda hoosena 600 bixisay.
Qayb intaasaanu bixinaa $300,000. Qof walbana waan ka codsanayaa, kula talinayaa, qofkeeda awoodada caawi oo ganacsatada Tog Wajaale ay qayb ka weyn ka qaadanayso. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Dahabshiil Group waxay khidmad la'aan ka dhigtay lacagaha tabarucaadka ay bulshadu u soo dirayaan guddiga taakulaynta suuqa Tog Wajaale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.